Tiradani aadka u tirada badan waa tababarqaatayaasha cusub ee ku howlan barashada xirfadaha milatari ee uu tababarku uga socdo xerada tababarada ciidanka iyo farsamooyinka ee Awaash. Waxaana uu haatan tababarka uga socdaa dhalinyarada go'aansatay inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka una istaagaan badbaadinta jiritaanka qarankooda, baabi'iyaana argagixisada TPLF. Kooxda fanka ee ciidanka cirka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa u qabtay bandhig faneed ay ku dhiirigelinayaan tababarqaatayaashani. Tababarqaatayaashani ayaa sheegay inay go'aansadeen inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka kadib markii ay kooxda argagixisada ee TPLF 24-kii bishii Diqimti ay weerar gaadmaa ku waxyeeleeyeen ciidanka difaaca qaranka, iyo inay ka damqadeen falalka xasuuqa ah ay u geysanayaan kooxdan argagixisada ee TPLF shacabka dalka.
የመጣሁት ዋነኛ ዓላማ ኢትዮጵያን ከጁንታው ኃይል፣ ከነ ደብረ ጽዮን፣ ከነጌታቸው ረዳ፣ ከሌሎችም ጁንታዎች ነፃ ለማውጣት ነው የመጣሁት።
Tababarqaatayaasha ayaa sheegay inuu baaqu soo daahay oo ay ahayd in xilli hore ay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka, haatanna ay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan argagixisada TPLF, wakhtiganna la joogo xilligii la cidhib tiri lahaa argagixisada TPLF.
ከውጭም ከውስጥም ያለው ኃይሎች፣ የሚንቀሳቀሱ ኃይሎች ለመደምሰስ ነው የመጣው።
በደም አሻራሽ ታትመው ሕዝቦች ለሰጡን አደራ ለሕገ መንግስታችን ክብር ታጥቀን ቆመናል በጋራ።
Dhankooda tababarqaatayaasha dumarka ah ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta jiritaanka qarankooda oo ay cagta marinayaan argagixisada TPLF.
ሀገራችን ልጠብቅ ብዬ ነው መጣው። ሀገራችን እየበታተነ ስለሆነ ይመጣሉ ብዬ ነው፣ ሀገራችን በደንብ እጠብቃለሁ ብዬ ነው መጣው።
Alamnash Tagenye waxay ka mid tahay dadkii ka badbaaday xasuuq wadareedkii ay kooxda argagixisada TPLF ay ka geysatay magaalada Maykadra, waxayna sheegaysaa in ciilkii iyo hubatowgii ay kooxdaasi badday darteed ay ugu biirtay ciidanka difaaca qaranka, haatanna tababarkuu socdo.
ዘወይ ማይካድራ ላይ በነበረው ጭፍጨፋ እኔ ነበርኩበት። ከዛ በዛ የተነሳ በአሁኑ ደግሞ ብዙ ነገሮች ስላሉ
Waxayna tilmaantay inay indhaheeda ku aragtay dad ay kooxda argagixisada TPLF xasuuqayso oo rag iyo dumar isugu jiray. Haatanna waxaan go'aansaday, bay tidhi, inaan waddankayga xoreeyo oo aan la dagaalamo juntaaga TPLF.
ቢያንስ እንኳን ሁለት ሶስት ጁንታ ገድዬ ለመሞት እፈልጋለሁ። ኢትዮጵያ ሀገሬን ለመመለስ እፈልጋለሁ።
Tababarqaatayaasha ku sugan xerada tababarada ciidanka iyo farsamooyinka ee Awaash ayaa sheegay inay mooraal dheeri ah ka helayaan bandhig faneedkani lagu dhiirigelinayo.
እናት ኢትዮጵያ የደፈረሽው ደም፣ የደፈረሽው ደም።
Kooxda Baambeyda ee ciidanka difaaca qaranka ayaa barnaamij bandhig faneed ah oo dhiirigelin ah u qabtay tababarqaatayaasha ku howlan barashada xirfadaha milatari ee ku sugan xerada tababarada ciidanka ee Bulbula. Jirenya Magarsa iyo Eliyas Magarsa waa laba dhalinyar ah oo walaala ah oo ka mid ah tababarqaatayaasha ku sugan xerada tababarada ee Bulbula, waxayna sheegeen inay walaalkood ku waayeen kadib markii ay kooxda argagixisada ee Shanay ay xasuuq ka geysatay agagaarkii ay ku noolaayeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen in kooxda argagixisada ee Shane inay si arxandarra ah u laayeen dad nabadoon ah oon waxba galabsan, hantidoodiina ay dhaceen.
ሀገራችን ላይ ያደረሱት ጥቃት መጥፎ ጥቃት ነው ያደረሱብን። እንደሚታወቀው የሆነች ሰዴቃ ሰፈር የምትባል ቦታ።
Dhallinyaradani walaalaha ah waxay sheegeen in kooxda argagixisada ee Shanay ay xasuuq ba'an ka geysteen goobta lagu magacaabo Saqaaqi oo ay hal mar ku dileen in ka badan 45 qof, kuwaasoo isugu jira carruur iyo haween uurey ah. Dhallinyaradani ayaana caddaysay inay mas-uuliyadi ka saaran tahay badbaadinta naftooda iyo tan shacabka waddankaba, lana dagaalami doonaan argagixisada isbahaysatay ee Shanay iyo TPLF.
እና ስለዚህ ደህና ገራሙ ሰው እያለቀ እንዴት እኛም ነገም እዚህ ስለሚደርስብኝ እነሱን እልም አድርጌ ማጥፋት አለብኝ ወስኜ የተነሳሁት ማለት ነው።
Dhallinyaradani walaalaha ah ee Jirenya iyo Eliyas Magarsa ayaa sheegay inay si iskood ah ugu biireen ciidanka difaaca qaranka, go'aansadeenna inay sugaan jiritaanka qarankooda.
ማንም ሰው ወደ ኋላ መከልከል አይችለኝም።
ኢትዮጵያን እኔ ያለሁት ማንም ወረተኛ መውረስ አትችልም ብዬ ነው ቆርጬ የተነሳሁት።
Korneyl Indhaale oo ah taliyaha xerada tababarada ee Bulbula ayaa sheegay in howlaha tababaradu ay tababarqaatayaasha si wanaagsan ugu socdaan, dhowaanna ay ka go'an tahay inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka.
የኢትዮጵያ የብሔር ብሔረሰቦችን እኩልነት የሚያረጋግጥ ሰራዊት እያሰለጠን ነው። በዚህ ስልጠና ላይ ግን
Koroneelka ayaa tilmaamay inay tababarayaan ciidan lagu xaqiijinayo sinaanta shucuubta qoomiyadaha dalka, tababarqaatayaashana ay si weyn uga go'an tahay, rabitaankooduna uu yahay inay la dagaalamaan cid kasta oo isku dayda inay arqaladeeyaan jiritaanka qarankooda.
ከጁንታው ውጪ ራሱ ለሚገጥማት ጠላት አስተማማኝ ሰራዊት ግንባታ ላይ ነው ያለነው።
Warkan oo aanu ka helay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegaya in lagu howlan yahay dhisidda iyo tababarida ciidan ka dhisan dhan kasta, kuwaasi oo dalka ka difaaca weerar kasta oo lagu soo qaado.